Allahayow xabiibulmalaayiin mar kale waa mid ka mid ah heesaha dib u doorashada musharax madaxweyne Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Munaasabadan oo milgo iyo maamuus lahayd waxaa soo martiyey marti wada farmaajaysan, kuwaasi oo maxabo u qaba in mar kale madaxweyne Farmaajo uu hantiyo hoggaanka dalka. Mar kale aynu ku nasanno murtida lagu maamuusayey intii munaasabaddu ay socotay Maxamedka malaayiinta Soomaalida ay muhanayaan in mar kale madaxweyne ka noqdo dalkan.
Hogaamiyaha shacabka.
Duubab dhaqan, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin munaasabadda soo martiyey ayaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya u sheegay in madaxweynaha dalkan ay u doortaan Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Dib u dooro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cidda sida dhabtaa loola hadlayaana waa xildhibaanada qaranka ee soo socda la doortay, laakiin dhaartu u dhiman tahay.
Waxaa meesha aan u taagannaha marka waa danteenna. Dan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uma fadhino. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adduunkiisa waa aadi kariyaa, waa shaqaysan kariyaa, laakiin annaga waxaan leenahay noo joogoo noo shaqeey, danteenna kugu jirta.
Waxaan ka codsanaynaa matalaadda ayna mateleen Ilaahay dartiis inay ooga dhabeeyaan, kitaabka ay mareenna inay Ilaahay dartiis ooga dhabeeyaan, aysan wax gaara qof ku dooran, aysan wax gaarana qof ku mucaaradin. Annaga ayay naga turjumahayaan inta codkuna soo gaarhayo oo annagu aan qof alla qofkaan rabna kala dooranayno. Waxaan ka codsanaynaa inay ayagu noo doortaan qofka shacabku rabo oo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
9 saac mise ay soo galaa ilaa 12 saac Farmaajo aan u duceeyaa inuu Ilaahay mar kale ku soo celiyo.
Annaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma jeclaanin qabiil, kuma jeclaanin, waxaan isku nahayna ma jirto. Waxa aan ka dhex aragnay waxa waaye wadaninimo iyo inuu masaakiinta u naxo.
Codka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa xildhibaanada la dooran doono oo soo socda oo la doortay. Waad arkaysaan qalbigeenna waxaa ka guuxaya, rabitaankeenna waad arkaysaan. Tixgeliya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaan soo ceshanno. Shacabkeenna Soomaaliyeed ma isku raacnay inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo ceshanno?
Sawtu shacab laabudda an yusmac. Waxaan leenahay xildhibaanada, cid kaloo aad dooran kartaan male, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. نحن أسود في القتال ضارية، نحن جنود للنداء وافية، نفدي الوطن بالنفوس الغالية.
Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada soo baxay: waxaad matashaan deegaano, waxaad matashaan gobollo, waxaad matashaan dadkiinna tacbaanka oo dhibaataysan oo la dhibaataysan in waxoodii ay la soo bixi waayeen, amni darro iyo dhibaato iyo dowlad xumo iyo dhibaato inay la kulmaan. Waxaanu doonaynaa shacabka guuxiisa inaad raacdaan. Ma doonayno wax kilkilada lagu sito.
Marka dadka kale laga tago, aniga dadkayga horay waxay u dhaheen: "Arfarmaajo iigeeya, arfarmaajo iigeeya, arfarmaajo iigeeya." Caawana mar kale dadkeenna waxay leeyihiin: "Arfarmaajo noo daaya, arfarmaajo noo daaya." Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne shacabku ay jecel yihiin xaqiiqdii inta badan, sabab kalena laguma jeclaanin. Waa nin waddani ah oo waddaniyad badani ay ku jirto, waana sababta keentay in la jeclaado.
Bilaahi calaykum, sida aad isku raacdeen oo wanaagsan oo dareenka ah oo ahayd inaynu xildhibaanadeenna si kastaba ha ku yimaadeen, si kastaba ha ku yimaadeene, Inaynu u sheegno inay doortaan dareenka shacbiga Soomaaliyeed qofka ay ku jirto, dareenka shacbiga Soomaaliyeed inay doortaan oo ah Maxamed Farmaajo wey.
Haddaad u doonaweysaana kutashada dadkayna waa kala dirteen saana dadkayna waa kala dirteen.
In mar kale Farmaajo loo doorto madaxweyne waa riyada malaayiin Soomaali ah oo rumaynteeda ay ku xidhan tahay raalli ahaanshaha Rabbi. Cumar Guxurbaynta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.